Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Afaarahan timahaada inaa ku dheereysta ma rabtaa? Inuu agoolkaa baaba-a ma rabtaa? Tima dhirir badan oo qurux badan oo dhalaal iyo sheen ku siinayo ma rabtaa? Waxaan ku dhahay kaalay, ha iga tegin. Jikada aadaynaa, soo baxa. Timahaas aa ujeediino oo xariirka ah mar walbana waa la jaraa, labadii biloodba maraa la jaraa. Bixitaankooda maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa cunug yar oo 3 jir ah. Waxaan ku dhahay timaheeda wax kale kuma bixiyo, mar walba waxaa mariyaa alaabtan aa ujeediino. Soo dhawaada. Koo waxaan saaray baamiya dabka ii saaran, waxyaroo baamiye ah, waxyaroo flaxseed ah, waxyaroo xulbe ah. Waxaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka raxmaan, timahaado agool daba uma soo dhawaanayin haddii aa intaa isticmaasho. Liin dhanaan hal xabaa soo jarjarta, waa kusoo riday. Waxaan ku dhahay waa soo karkarayaa. Markay noo soo karkarto kabacdi waxaa suubi doona waa isla arki doonaa insha Allah. Gabarey, timaha haddii ay ku dheeraa waayeen, timahaada jajab. Ma ogtahay horta haddii ay timahaada siibmayaan ama ay dhexda ka jabayaan inay ilaha timaha ay kaa xiran yihiin, oo waxaan ku dhahay timahaada ay yihiin agool oo leeyahay timaha moor ay timaha go-ayeen salkooda agool ay leeyihiin. Siiba hadda alaabtan aan sameynaa waxay u fiican yihiin timaha qoyaanka kuusinaya, timaha low porosity-ga eh aaday ugu fiican yihiin. Maxaa yeelay xulbada waxay leedahay saliid. Waxaan ku dhahay qoyaanay kuu siinaysaa. Markaad saan soo yeesho, hadda waa soo shiidaysaa, arkaysiin, waa soo miiray, baaquligaasaa kusoo shubay, saliid yaraa kusoo darsanaa, saliidda afka ka furooya, saa arkaysiina. Waxaan ku dhahay alaabtaa lagama sheekey kara, jilcisada beetane yaa ma u baahanaysa, suuqna maka dooni doontid. Timaha low porosity-gana aaday ugu fiican yihiin alaabtan, qoyaanay siinay. Waa dabooleysaa, waxaa timaha waa soo marinay, lafta ka marinay, lafta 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 markaa kasoo mariso oo tinta lafteeda saa arkaysiin. Hadda waxyar kaamira cid ii haysa male, anile gacanta ku haya, laakiin laftan ka marinayo saa arkaysiin, mujeediinoo lafta cijada ku xoqooyaa. Markaa lafta kasoo maris kabacdi kor aa u imaaneysaa. Maahane tinta haddaa kor aa ugu bilowda, laftin ay qalalan tahay waxba. Marka waxaa soo geliyay geedkii, waa soo dhaqay, waa taasaasaa arkaysiin. Gabadheydana kaamirada qabtoyso ayadoo qaawan waa usoo qabeyno, timiyaa usoo dhaqay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaliska arag sheenkeeda, dhalaalka waa wareey. Aniga ubagooyan ku dhahay gacanta ka daran wala. Maasha Allah, haddii aad barato isbuucii laba mar ama hal mar aa isticmaaleysaa, timahana ayagoo qoyan ha shalaynin. Waxaan ku dhahay maasha Allah, bacaa kusoo huuriyay, bacda kadib waa soo dhaqay, saliidaa soo mariyay, saana aad iyo aad ugu qurux badan tahay. Hadda habla istaagaya jilcisa haddaa gacanta ku haysa, iska dhig alaabtan dabka saaro. Soo waxaan ku dhahay marso. Waatana gabadhii timaha waa usoo dabay fooda hore, gadaalna waa isku xiri doona insha Allah. Tinteeda maasha Allah waaye. Foodaas hore waxaa damcay inaad tidco, haddana inaad dabay iga qabatay. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdhaha yaryarka timaha loo bixiya ku dhahay tima maasha Allah. Timaha gabdhaha u bixi la-yihiin waxa idinka haya agool waaye. Hooy dhehaysa arkay gabadheeda timaheeda iyo cimrigeeda isla egyihiin. Gabadhaada lafteeda hadday caafimaad qabto timaheeda u baxayaan. Ee lafta horta caafimaad sii, siiba liin dhanaanta ha ka dhimanin. Waxaan ku dhahay agoolka ayadaa u fiican. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, timaheeda waa kuwaas. Gabadheeda isbuucii laba mar ama hal mar aa u mariyaa, sii badana laba mar aan u mariyaa. Bye bye, kulanti dambe.